Kadib go'aanadii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen heshiisyadii Imaaraadku ku joogay gudaha Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya durba waxay bilowday dhaqangelinta go'aamadaas. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Awees ayaa waxauu sheegay in go'aanka dowladda uu yahay mid dhaqangal ah, isla markaana ka digay inaan la geli karin heshiis aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxauu daba joogaa kulankii golaha wasiirada ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Go'aanka soo baxay waxa uu ahaa go'aan golaha wasiirada kulan ay yeesheen ka soo baxay, kaasoo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u joojinayso dhammaan heshiisyadii ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaas oo isugu jira heshiisyada lala galay maamul goboleedyada amaba ay dowladda qeybaheeda kala duwan la galeen, ayna ka mid yihiin joojinta howlaha ka socda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo wixii kaloo la halmaala oo dowladda Imaaraadka Carabta lala galay. Dabcan sharciyan waxaa dalka ka mas'uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kasta oo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharciga ma noqon karo. Dalka waxaa isku dhiiradana waxa uu u bareerayaa heshiis sharci darro ah inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya ka fuliyo. Sida ku cad go'aankan, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haysaa cadeymo ku filan oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso amaba ay geysatay falal lidi ku ah qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Taas ayaa markaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aankaas qaadato markii ay si wanaagsan uga baaran degtay, hesheena cadeymo ku filan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi ay Imaaraadka ku kacday.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ku celiyey in qasab ay tahay in dhammaan la buriyo howlaha ka socda dekedaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera.
Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa xor u ah markay aragto in qarannimadeeda khatar la geliyo in isla markiiba go'aan qaadato, waayo qarannimada waa shayga ugu qaalisan ee dowladda ay ilaashato. Haddii marka lagu soo xadgudbo amaba ay jiraan cadeymo muujinaya in xadgudub uu dhacay, waxaa markiiba la gudboon dowladda in ay qaadato go'aamo noocaasa. Mar walba Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay xiriir la yeelato waddan kasta oo caalamka ah, laakiinse xiriirkaasi iyo wadashaqayntaasi amaba iskaashiga waa in uu ku dhisnaadaa isxushmayn iyo weliba in la qadariyo madax banaanida dalka kale amaba labada dal in madax banaanidooda ay noqoto aasaaska laisku xishmeeyo. Marka haddii taa ay meesha ka baxdo, waxaa qasab ah in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan xaaladaasi dareentay ay qaadatay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Dabcan faahfaahin badan haatan diyaaruman inaan bixino. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nooga dambeyn doonta oo soo saari doonta faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha jira, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay cadeymo ku filan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.